Wuu dhex maray markaa Puntland iyo BSF ma dhex mara?
Haa.
Warqadan marka inay qoladii dagaalamaysay oversight-ka ku ahayd Citinle soo qortay, macaad baa kaa saaran?
Ma igama saaraba dee, bajkooda weeyaba dee.
Marka hadda waa raqiis. Iyaga waxay wadaan marka munaafaqad jahwareerin oo gaara, marka lama qaadan karayo sida muuqata.
Iyagu waxay dhaheen Siciidani maba adeerkay warkaas maba qabay dheheen.
Midda kale nin Yonis, adigu ma dhinac baad difaacaysaa? Sibaad u yara raran tahay, saaxiib. Annaga wixii soo qora waa inaan falaaqada la geliyo. Midda kale, weliba tan nimankan waa in lagu nunuso. Midda kale, so labadiiba Puntland un wada ma ama midba Puntland ahayn?
Hadda guureeyo.
Kuwan BSF soo Puntland.
Khasaaraha guud intuu marayaa hadda waqti xaadirkan? Halow.
Maxaa tidhi?
Khasaaruhu hadda intuu marayaa? Maxaa dhimasho ah?
Araa dee, bal dadkii reer Puntland hala wareysatay. Dhulbahantii Puntland joogay mee? Midda kale, waxaan odhan lahaa dhulbahantaa Puntland jooga ha loo sheego, walaal, intaad waad maxaa ku tahan, walaalow dagaalka ha gelin, walaalow. Hadda wax kale ha ku dhihina, maxaa ku tahan, walaalow dagaalka ha gelin. Intaad wacnaa dhulbahantaa Puntland jooga, walaalow dagaalka ha gelin ku dhaha. Kolaba wayn wada ambanaynaaye, dhulbahanta wakaas iska ambanayaaye, walaalow ku dhaha wiil kasta meesha niga jooga waa.
Siciidow, Siciidow, hadda dhimashadu intay maraysaa hadda?
Maxay wax dhintaan de? Haddaaba ciidanku gurmaya, maad ujeedin hadda gawaari kala soo socotee. Guura socodka difaaca dowladnimada waa waajib oo kuwa dee ciidanka dadka taageeraya Puntland. Hadda lasu war wel dhimashada horta cusbitaalka Boosood baa hadda cid u diraya kow dhe, waa idinka tegayaaye. Cid baa u diraya, marka waa soo wareysanaya halkaa. Dhimasho badan baa lagu sheegaya aan yarayn.
Intee Warsangeli?
Dhaawac.
Way salaamaya.
War wax Warsangeli dhinta ma maqal, laakiin dhaawac waa maqlay. Beentu waa xaaraana, ilaah baa ileh.
Way salaamaya, way salaamaya dhawaad.
Salaamullah.
Waxaa la meesha nuurka in lagu laayaa maxay tahay dadkan beenta sheegaya? Nuur Axmed baa ku dhintay meesha.
Soo laba Nuur Axmed aa dhintay.
War waa been, nin hal nin baa wax Dhulbahantaa ku dhinto, ciidankeena diyaan la socdo jaamacsiyaada, wax Nuur Axmed kuma dhin.
Laba Nuur Axmed aa dhintay, labo.
Walaale, sheegda haddaad adaa kale adaa nooga waroon.
Way salaamaya dhammaantiin dhinaca.
Aniga waa
Wax Nuur Axmed kuma dhin, halkaa nin oo ina diyaan ciidamadiisa la socda.
Maha waa Maha Fariid baa ninkaasi ninkii Warsangeliyey.
Ah,
Ma joogay weydii.
Abo, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Yooniso, beenta iska daa sheegaysin.
Inaa dhimashadu Nuur Axmed dhimasho inaan ma jirto, waa been, waa iska warka wahaada.
Been wey, annagaa Nuur Axmed markaas rabtaa dad aydan ogeyn.
Anaa jooga degaankii, dhimashadu waa saddex, waa saddex, waa saddex.
Anagu maan, anigu ma aanan dhihin, laakiin dadkii meesha ila saarnaa baa yidhi. Anigu Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed maba kala aqaanay, hagaad ii soo gurtay aniga.
Maha Fariid.
Maxamedow, dhimashadu waa saddex bay ahayd xabadda wiilka goolaa lagu darayaa.
Hadda ku sheek hadda ku sheekeynaysaa laba ku
Halow, Maha Fariid baa joogay ninka.
Inaa waxna Waxna waa foostooyinka TikTok la isku riixo, waxna waa xaqiiqada. Xaqiiqada meesha ka jirta, dhimashadu waa saddex qof: nin Cismaan Maxamuud oo Bahar Dhulbahantaa, nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada iyo nin Dhulbahanta oo Jacsiyaada. Saddexdaa nin baa meesha ku dhimatay. Dhaawac waa lix nin ragga dhaawaca, Warsangeli waa hal nin dhaawaca. Inta kale nin reer Biciyahana waa dhaawaca ugu liito, xabadda madaxa kaga taala, cusbitaalka Buusa yaalla. Ragga kale dhaawac waa sahlan yihiin oo gacmaha iyo lugaha weeye dhaawacu. Dhulbaanta waxba kuma laha. Warsangelina waa hal nin, Dishana waa hal nin iyo saddex nin oo Majeerteena. Waa sahlan yihiin wiilashaas dhaawacoodu. Ninkaa reer Biciyahana xabadda madaxa uga taallo ama ragga ugu culus. Ragga kale waa gacanta iyo halkaa kubkaa iyo nimay faraha hore adinka kaga dhacday. Waxaa weeye ciidamadan waa soo gurmayaan. Dhinaca Laagna ciidanku waa joogaa, dhinaca Carmana ciidanka waa lagu xanibay, Garoway xaggaa ka yimi. Intii dhexe oo ilaa iyo Ceel Daahir ilaa iyo meesha la yahdo Karin ciidan ma joogo. Ciidanka Daraawiishta dagaalka waa ku jiraa. Waxaan loo soo qorayo oo leeyahay Deni baa saa yidhi, wax kama jirta. Deni isagaa fatisa ka dambeeya. Saraakiisha meesha xiratay maba ahaa ninka la Citila kaliya. Citila qaacdii hore u lahaa dagaalka oo hor istaagii hore, laakiin hadda baasha hor istaagii waa ka tagtay oo waxay iska noqotay reer reer iyo jufi jufi. Tallaayay ilaa Mudug baa tallaayadu gaadhay.
Maxamedow, adaa ku watay suldaan, waxaa ku dartaa wiilkii lagu dilay hadda Qardho hoteelka la weeraray oo dari. Hotel Safari.
Kaasi Maaha, waxna waa ciidanka jidka.
Waa qaroon Weyarkaas.
Kaasi waxa waa eeg is-hortaaga Qardho gudaheeda waxa ku dhintay waa nin dhimashayn dhaawaca, waa ciidan socday la hor istaagay, ciidanka ina xabad fureen.
Oo la dabco in la celiyo.
Dhimashada dhibaatada ay geysato dhan laisku dardaro iyo nin beeralayo laaga soo maqal isaga ninkaa Warsagal miyaa ninkii beerta ilan?
Maya, waa Cabdiraxiim wey ninkaas, waa Cabdiraxiim.
Ku darta marka ninka odaga beerta.
Maya, waa shacab, waa ninkaa waa shacab wey.
Dee waa lagu daraa dadka tiradii bay ku jiraan, shacabku soo xuquuq ma leh.
Dhimashada shacabka qof kasta dhimashada lahayd muddaa soldaad midda kale.
Ama ha dagaalamo askartu ama xuquuq ma la miya ayagu?
Cabdiraxiimkii laba qof ay ahaayeen bay halkaasa ka hadhay.
Aan isfahanaa hore eeg, ninkaas Cabdiraxiimka ah oo xabaddu ay beerta ugu tagtay, qori weyn oo dhashiika oo magaalada dhexdiisa laga riday, dabeedna toga laag afkeeda ugu tagtay, isagoo nin shacab uu ahaa. Dowladdu waa ka hadashay oo ninkaa waa jideeyeen, waxay dhaheen dee wixii shacab xabaddu u tagto, laakiin ciidanku isagu jid ma leh. Dee ciidan iska hor yimi, ciddii dhimatay ee haleesho waa se u haleeshay, ama xagga ha ka dhimatay ama xagga ha ka dhimatee, isaga la isu raaci maayo. Laba ciidan oo isku dhacay wixii ka dhintaa waa nasiibkood, laakiin qofkii shacaba xabad wiiftaa u tagto isagoo aan dagaal ku jirin, isagu dee waa qof wadkii gala oo dhintay, isagoo meel la raac qofkaasi leeyahay oo waa qof dee shacab ah oo shibil ah.
War abwaan, ma dhamaysay? Aan halkaa ka qaaday.
Awaaro siidaa Suldaan.
Salaam abwaan. Haa, horta aad baan idiin salaamay. Horta anigu hadda waxaan ku suganahay gobolka Bari, Boosaaso. Ilaa xalay ciidamay la ciirciiraysay meel kasta, baabuur tare afyo waxbaa saa u dhex yaacay. Meel Garowe ciidamaa ka soo baxay. Adiga arkay ilaa iyo Xaafuun ilaa Qardhaa laysku rasaasaynaya. Ciidamadii dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex beertay baa inta badan haddeer ayana gurmad fidinaya. Ciidamadii halkaasna waa go'doonayaan, iyadoo xalay waanwaantii odayaashii waxba isla waayeen baa wax. Dhimashadu uun meel dagaal ka dhacay, dhimashadu waa iska baddaa. Aniga intaa wax ka badan baaba lee sheegay ma sheega. Marka meel dagaal ka dhacay, hebelow intee dhintay ma leh. Meeshan rag baa go'doona, rag baa laysku hor fadhiya, meelo badan baa dee gurmadaa laysu dirsanaya. Marka waxaan halkaa in badan baa waxaan iri, war reer Puntlandow, anigu Deni iyo kooxdiisa ma taageere. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhex beertay inta goorgoortahay maad iska qabataan. Waxay u yidhaahdeen, war waxaas annagu xabad layskuma ridno, lacag waa cunis, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud waa iska cunaynaa oo laakiin annagu reer Puntland haddaan nahay xabad annagu iskuma ridno. Waa kaa maanta xabad baa laysu haystaa. Meel kastana way ka holcaysaa.
Waran ciidanku waxay ku go'doonsan yihiin?
Ciidamadii go'doonsan yihiin ciidamadii shalay ee BS-ta, ciidamadii ciidamadaas meel buu ku go'doonsan yahay iyagoo lagu hor fadhiya. Marka
Goobtu waa
Niyo waa xagga buuraha dee laamiga dhinac bay uga degeen, sida lai sheegay, buuraha xaggooda ay ku go'doonsan yihiin. Halkaas laysku hor fadhiyaa. Adigu laag meel ku dhow baa laygu yiri. Waxa waa laiskala tegey, laagii waa laiskala tegey, adigu buuraha laisla fulay. Marka xagga gurmadka Garowe ciidan badan oo 50 technica baa ka soo baxay baa lagu yiri.
Jimcaale ah?
Maya, nin kale oo Ciise Maxamed baa hogaaminaya.
Dhanka xukuumadda?
Haa.
Madayaxow awaan, xaqiiqada meesha jirta waxay tahay systemkii maamul meesha waa ka baxay automatically, arrin qabiil buu soo rogay. Marka xaqiiqada laga hadlo, ciidanka xaniman oo BSF tahay waa afar gaari keliya. Gurmadkii labaad oo usoo dhici lahaana waa la kala xiday oo ciidankaas iyo gurmadkiisa waa kala xiran yahay. Ciidanka xagga ka soo socdaa oo federaalku lahaa oo Jimcaale oo Danab ahaana waa xaniban yahay. Ciidankii kuliyadda Carma joogay ee Cali Saleebaanka iyo Cabdiraxiinka iyo Warsangeliis ku jiray oo Puntlandu lahayd baba toos waxay ugu dhawaaqeenba iyagu halka baasha ay ka qadhaadhahay. Puntlandnimadii intay dhigeen bay kaadhkii reernimo intay xoqdeen, waa 30 tiknika ah, intay kaadhkii reernimo xoqdeen ay dhaheen haddaan ciidankaa BSF la soo deyn waa ruqaansanayna, anagu laag baanu tegaynaa. Ogow, ciidankaasi Majeerteen buu badan yahay.
Isa ma maqlay Suldaan, may maqlaysaa?
Waxaa dhabarka ka taagan ciidankaas oo yidhi car dhaqaaqa iyana oo hadday dhaqaaqa ka daba dhaqaaqayaan.
Suldaan, Suldaan, may maqlaysaa, please?
Aan adeer.
Suldaano, bal noo soo bilow, bal sheekada bilowga nooga soo bilow, bal aan fahani wixii inaan fahmaan rabaaye.
Inaad sheekada watay beryahan ba iska kacsanayd oo ismandhaafka ciidanku jiray.
Waliba anima waraysataan dee, ninkaan warkiisu waa iska nafaqaysan yahay.
Inaadeer bulshada Ilaaday waa ku wareysan doonaa.
Anagu Puntland
Suldaanka sugde, suldaanka sugaa dhameeya.
Waa iska Nafaqa dee suldaanka wixiisii.
Dee nafaqada naftiga yaanu rabnaa, nafaqadaasaa nagu socotay mid noo galda.
Ku mucaaradka ahaaba.
Reer Puntland inkaar baa ku dhacdo haddii runta la sheego.
Daayo bal horta Suldaanka inaan waqti ku xidhbaa isaysan dadka ugu qabsan.
Inaa haddii runta la sheego, reer Puntland waa ooyaan, waa dhimanayaan, waa haddii nafta ka baxaysa. Ilaada socod inaadeer waa ku dareemayaa inaad waa dikii dee sheekadu waa sheeka iska cad bay ahayd oo waa tii beryahanba ciidanka Puntland gacmo gacmeyna ku socotay. Waa tii arrin dhexdhexaadina la waday oo in saraakiishii ciidanka Asad Ismaan Diyaano ee BSF tahaa iyo ciidankii Danab oo Jimcaale watay arrimihiisa wadinka ogaa. Jimcaale waa tuu Garowe tegey. Heshiiskaas heshiis dhammaystiran maahane, Jimcaale heshiiskiisa wuxuu noqday heshiis jaban. Jimcaalena qodob buu soo istaagay. Qodobka soo istaagay waxay ahayd: anigu haddaan Jimcaale ahay, keligay ciidanka federaalka ma hoosgeyn rag Aaran Jaan la yidhaahdo aan tolnahay, gaadiidka wax ku leh, ciidanka wax ku leh, qabiil ahaan dee deegaanka Garowe kasoo jeeday, reer Nugaaleeda baa arrinka kasoo shaqeeyey. Raggaasoo ila qaata oo mowqif ila noqda mooyaane, keligii horta heshiis ma qaadan karo. Heshiiskaas waa burburay. Ninkiina waa soo noqday. Afar gaari oo tignika ah oo ciidankii ina Cismaan Diyaana ah oo BSF la odhan jiray baa degma Boosaaso ka soo baxay iyagoo Garowe ku socda. Afartii gaari waxaa celiyey Cijin leh oo laag jooga oo ciidanka Puntland ka tirsan, 14 gaari wata. Baabuurtaa markii la celiyey, dagaal yar baa ka dhacay meeshii, qalroor bay dirsadeen, waana la hor joogaa. Gurmadkii labaad oo baabuurtaa usoo bixi lahaa iyo baabuurtaa waa la kala gooyey. Afartii gaari meel cidla ku xidhimantay, laamigana waa la iskala degay. Halkaa dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay oo ciidanka Cijinle iyo ciidanka afarta gaari oo BSF ay leedahay ah. Khayraroorkii Garow gaadhay ilaa Carmo, ciidamadii federaalka uu lahaa ay lahaayeen, ama beri ha joogaan ama Nugaal ha joogaane, waxay door bideen inay isu hiiliyaan oo dee ciidankaas halkaa la haysto. Hase haatee degaamadii de kale, ilaa Dangoray, ilaa Birta Dheer, ilaa iyo meesha la yahdo Qardho, ilaa iyo meesha la yahdo Carmo, Daarasalaam, Alxamdulilah, Ceel Daahir, Jiingada, Yalho, Karin, waxaa ciidamaa jooga oo daraawiishta ah. Isuma gudbi karaan marka, waa kala go-an yihiin. Kuliyadda Jaamac Green ee Balan, kuliyad la mid ah ee Carmo la yahdo oo ciidanka tababarka Puntland looga soo saari jiray, oo kuliyaddii ugu horreysa Puntland laga dhisaa oo ciidamo badan oo Puntland tababara ka baxeen, haddana ciidamo ku jiraan, system qabiil bay isu rogtay. Ciidan kuliyadda joogay wuxuu isku dayey inuu meesha ka baxo, kuliyadda ka baxo, oo ciidanka xaniban oo Cijin la hor taagan yahay oo laag lagu hor taagan yahay uu gurmad u fidiyo. Ceel Daahir waxaa jooga marka guutaday Dhiiran oo laba xisa gaaggaala wadan jiray. Cawsanana waxaa jooga ciidanka Xanaano iyo Xusan Dheere oo ciidamadii Cali Masaaq isku degi jiray oo 60 tiknika wata. Wiilka meesha la rabo in lagu weerarana waa Cijinle, waa nin Warsangeliya. Kuwan Carmo joogay dee ciidan Puntland ay ahaayeen, federaalka may tirsanayn, laakiin qabiil ahaan baanu ku helinaynaa oo Cijinaanu ku duulaynaa, afarta gaari ka soo bixinaynaa. Kuwa Warsangalaalka joogan car dhaqaaqa dhehen, hooyadan dhagaa qabsaday, wadaday mar lahaana Warsangeli baa fadhiya, iyagana waa nagaadeen. Ciidankii Puntland marka wuxuu noqday qaar qabiil ah oo in adeerkayba halkaa lagu haystaa ee aan difaaco aan wax ka celiyo, iyo kaa ku socotaana waa in adeerkay car nuuxso, iyo ciidan federaal ah. Saddexdaa qaybood buu qaybsamay. Dhimashadu xaggana waa ka dhacday, Qardho qof baa ku dhintay, nin shacab laag waa ku dhintay, Cabdixin Salebaana. Labadaa ciidan oo markii hore qaacid u horta dagaal ka dhacayna, dhimasho xagga iyo xagga waa jirtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xaqiiqada meesha taalla waxa weeye, wax ciidan Puntland la yidhahdaa ma jiro. Maxaan ku idhi? Ciidanku hab maamul hadduu ku socdo, ciddii ka aragti duwan reerkay doontaba haatee inuu meel uga soo wada jeesado oo si ula wada dagaalamo, sistamku saas u shaqeeyaa. Laakiin in adeerkay oo federaal lacag ka qaata halkaa ku xaniban, anoo tuutihii daraawiishta Puntland sita baan in adeernimo ugu hilinayaa, iyo haddii baashu in adeer tagtay car dhaqaaq, dee sistamkii maamulku to automatically meesha waa ka baxay. Nin walba ninku ahaabuu noqday. Marka baasha la qaawiyo, wiilka reer Biciidiyaan wuxuu rabaa inuu wiilka Majeerteen difaaco, kaa Dubays wuxuu rabaa kaa Cumar inuu difaaco, kaa Dishishe wuxuu rabaa inuu kaa Dishishe difaaco. Baashi waxay noqotay nin walba reerkaa tahay dee noqo. Waana siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamadii badhna lagala hoos baxo, badhna intay maamulkii bannaanka iska dhigaan, system qabiil ay u wada hadlaan. Haddaad dhaqaaqdo waa kaasoo daba dhaqaaqaya oo car iyo wir ah. Waa runta meesha taalla. Waxaa qof reer Puntland meesha soo fulo boodhkaas ku qariyo oo mucaarad baa tihin. Mucaarad ma nihin aadeer, Puntlandna inaad into ka talin mayno, laakiin faktiga waa joognaa. Inaad ba hadda meesha soo fuulay wuxuu leeyahay malabaani baa tahay. Inaadan qurbaa ka soo hadlaysa, anna degaankii baan joogaa iraadow, degaankii baan dhex taaganahay, waa soo dhex mar ciidanka, xaaladda jirtaan ogahay, dhaawaca iyo meydka cusbitaalka Boosayaalaan soo arkay oo indhaha ku soo arkay. Aad doonaysaa adigoo shilimaad Dani ka qaata inaad iga sheekayso waxaa ka sheekanaysid. Nafa ma dhacayso. Wax Puntland la yidhaahdaa ma jirto. Nin baa meesha koobka qaatay, bah Dhulbahantu meesha soo dhigtay. Meeshii waxay maraysaa, adigu Warsangeli baa tahay, waxaa geysato adag kugu kooban tahay. Adna Majeerteen baa tahay, waxaad geysato adag kugu kooban tahay. Ama ciidanka Puntland ka mid noqo ama kii federaal ka mid noqo, nin walba reerku ahaa buu noqday. Taa markaan ka tago, gurmadada soo hoobanaya oo ilaa afka Garowe, ilaa afka meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, ilaa afka Jariiban, reer biciyaankii joogay Xarfo joogay baa kaantaroolka Garowe lagu celiyey. Reer bicyahan nin askariya meesha kaga dhintay, hal nin oo askariya. Qabiil reer bicyahan la meesha lagulama dagaalamin. Reer bicyahan bari ma dego, reer bicyahan Nugaal ma dego, Sanaag ma dego. Ujeedka waa dareemi kartaa ninka reer bicyahan ee Mudug degana Xarfo ka yimi ee laag baan ku socdaa. Ujeedada meesha keentay inaysan system maamul ahayn, ay system qabiil tahay. Wiilasha Warsangeli waxay dhahdeen annaga gurmadkaygu 100 kilomitir buuba jiraaba, 700 oo kilomitir baa ka imaanaysa reer bicyahan owe kaayagu Ceel Daahir ama Cawsane ama Baran buu ka soo dhaqaaqaya. Wiil laga Laandheere Citina la yidhaahdo baa halkaa goostay. Isagaa yidhi BSF ma marayso, BMBF ma marayso, Jimcaala ma marayo, cid allaala cid maraysaa ma jirto. Isagaa xabadda bilaabay, isagaa godoomiyey, isagaa BSF buuraha geliyey. Haddii aan qabiil jirin, maxaa Qardho xabadda ka riday? Maxaa Carmo xabadda ka riday? Maxaa Boosaaso qeerroorka gaadhsiiyey? Haddaan qabiil jirin, ilaa ciidamada iga sheekeen waxa ay odhan doontaan waa Puntland. Carmo ciidanka federaalka ma joogo, oo Qardho ciidan federaalka ma joogo, oo Booso ciidan federaalka BSF mooye ciidan kale ma joogo. Haddaan reernimo jirin, maxaa wiilka Cali Salbaan soo wada, oo ka Cabdiraxiin Salbaan soo wada, oo ka Ugaar Salbaan soo wada, oo ka Cismaan Maxamuud soo wada, oo wiilka Dubasho Laagsa ku wada? Ilaa isku ciidan iyo isku maamul bay ahaan soo ma? Ciidanka Xasan Taataa oo Jimbax jooga ayaa isma nuuxin kartaan. Ciidanka Dhiiran ee Faarax ayaa isma nuuxin kartaan. Ciidanka Xanaana ayaa isma nuuxin kartaan. Ordada cirka maraa la yidhi, waddada annaga taagan afka Ceel Daahir ilaa afka Laagwarsangalaa degan, duulaa la yidhi, duula. Caawana waa xaniban yihiin, anintan bayna bilaaban kartaa. Wiilka halkaa inoo soo hor fadhiisanaya Puntlander baan ahay, oo wiil kaloo Puntlander ah baan waxaan uga hiilinayaa ina Cismaan Diyaano ciidankiisa, ama waxaan uga hiilinayaa Jimcaale ciidankiisa. Puntlanderna waa ahay oo ciidankii Daraawiishta Puntlandna waa ahay. Idinku isqabadsiiya haddaan reernimo jirin. Meeshaas sistamkii maamulka waa dhintay. Nin walba wuxuu noqday reerka uu ahaa. Halkii Warsangeli iyo Dhulbaantay ay marayeen 2007-dii oo Naaley Axmed Nuur Axmed ku duulayey, oo Baarar Samey Qayaal isdilaysay, oo Caligeli iyo Hayaag isdilayeen, bay Puntland maraysaa. Xaqiiq marka laga hadlo, system laga soo gudbay bay Puntland maraysaa. Waa reer walba teknikadaada iyo sarkaalkaaga ilaasho, reer walba tuuladaada iyo degmada Puntland ka degto ilaasho. Reer walba sarkaalkaaga fartuu doonu qori karaa, Boosaasu burburin karaa, Carmo burburin karaa, Gaalkacyuu burburin karaa. Lalama hadli karo, waa reer Dabagaalle. Haddii lala hadlo waa reer Dabagaalle. Waa kaa Jimcaale, waa reer Qurac, Garowgu joogaa, fartuu doonu qoraa. Shalay Laascaanood buu joogaa, madaxweynaha waa fadhiye, lalama hadli karo. Kuwii Galdaga joogay Lalkasay noqdeen, kuwii Mudug joogay waxay noqdeen halkaa Cijinle Warsangeli buu noqday, In Cismaan Diyaar Cismaan Maxamuud buu noqday. Aawo systemkaa ii sheegaysa? Sawaaxiligu wuxuu dhahaa kuwaandanaana ifa afadhali tendani sana moja ni kuwana iko na papa. Calooshaada wiilow iraadow, inaad calooshaada waxaad u qarinaysaa waa ceeriin.
Ceeriina halka lagama ma dhegaysano, annagaa joogna. Adoo Maraykan jooga ama Yurub jooga rabtaan taa Puntland waa duushay, Puntland waa dhimanay. War waxaas annaga iska ilow. Puntland meesha kama jirto. Nin walba reerkaaga iyo reer Dabagaala iyo reer Qurac iyo reer Qasax baynu kala nahay. Nin walba xaafadaada fuul. Waana ka baxay.
Waa gartay, warbixintaada aad baad ugu mahadsan tahay. Yaa kaloo warbixin inoo haya?
Bal iraar si wuxuu inoo
Redhe ii dhiib aan 2 daqiiqa iraade, wixii 10 daqiiqa way badnaydo. Odaygu suldaanku dee wixii wuxuu ka dhigay maqaaxi gaawiida, maqaaxi la yidhaahdaa jirtay, Gaalkacyo ka furnaan jirtay. Qofka waxaa la oran jiray meesha maqaaxidii gaawiidaa mooday. Waxaa rabaa dee dadku ka sheekaysaa maqaaxida moogta.